أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين. وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون. ومنهم من يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون. ومنهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. ويوم نحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad oo suuratu Yuunus ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xujooyinkii mushrikiintii uu ku oogayey ayuu Alla noogaga soo warramay subxaanahu wa tacaala casharkeenna aayadii ugu dambeeyey, oo Alla wuxuu dhahay: mushrikiinow, waxaan aad caabudaysiin ma ka mid yahay mid xaqa wax ku hanuuninaya ama isagu ku hanuunaya ama isagu ku hanuunaya? Laa weeye, Alla ayaa xaqa wax ku hanuunsha dhahow dhah Ilaahay. Marka mid xaqa wax ku hanuuninayo Alla ah miyaa ku xaqle in la raaco, mase midaan waxba hanuuninaynin ilaa isaga in la hanuunsho mooye? Waa cadka markaas al awalu axaq weeye. Famaa lakum, maxaa idinku dhacow dhah Ilaahay, kayfa sidee baa taxkumuuna aad u xukminaysaa xukunkan faasidkaa? Marka haddana nimankan waxa ay wadaan mushrikiintaahu waa amuur ku dhisan danni ku dhisan. Wa ina danna laa yugnii min alxaqi shay-an. Alla markaas wuxuu dhahay: wamaa yatabicu, ma raacaayo, aksaruhum, mushrikiinta badankoodow dha Ilaahay, asnaamtan ay caabudayaan, ilaa dannan, mala mooye. Waa taqliid, aabbaa'doodii bay ka soo gaareen. Haddana ina danna, malihiyow dhahay Alle, laa yugnii, kama deeqaayo, kama daafacaayo, min alxaqi, xaqa xaggiisa, shay-an, shay ka deeqi maayo. Oo meel xaq looga baahan yahay danni waxba ka tari maayo. In Allaaha, allow dha Ilaahay, caliimun, allihii ku cilmila weeye, bimaa yafcaluuna, waxay falaayaan Ilaahay caalimuu ku yahay. Oo hadda wax cilmiga Ilaahay ka baxaya maahano, wax kasta oy sameynaan waa loo qabanayaa. Aayaddan Ilaahay wuxuu dhahay: wamaa yatabicu, ma raacayaan, aksaruhum, mushrikiinta badankoodu. Hadda markii la yidhi aksar la sheegay, waxay faa'iideynaysaa in yaroo aqaliyaahu inay garanayaan Ilaahay nuqsaanoo dhan inuu ka nasahan yahay, Alla uu ku sifoobay sifo kaamila dhammaanteeda. Laakiin waxay u kufrinayaan cinaad, oo kufrigoodu waa maxdu cinaadin wey, madax adaygay u yeelayaan. Dadku hadda macnaha ummad dhan isku mid noqon mayso, dadaa fahamkiisa oo fahm saliim ou noqonayaa. Laakiin fahamkoodii markuu saliim noqday oy ka tageen, waxaa ugu wacan cinaad ayaa ugu wacan, iyo madax adayg iyo kibira ugu wacan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wamaa yatabicu, ma raacayaan, aksaruhum, badankoodu, waa fii cibaadati alasnaam weeye, asnaamta ay caabudayaan, ilaa dannan, male mooye. Dannigaas waxaa weeye taqaaliiddii ay aabbaa'doodii waxay ka soo gaareen weeye. Innaa wajadnaa aabba'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun ay dheheen. Annaga aabba'deen ayaanu soo gaarnay ayagoo diin haystoo dhaqan ku sugan, raadkooda ayaanu ku dayanaynaa. Ina danna, malihii owsa dhah Ilaahay, laa yuqnii, kama deeqaayo, min alxaqi, xaqa xaggiisa, shay-an, shay, shay macnaha cilmi laysagaga dalbaayo oo cilmi in lagu qabto oo lagula camal falo la doonaayo, danni waxba ka tari maayo. Saas weeye. Marka hadda danniga meeshan waxaa laga wadaa waa khilaafu taxqiiq waaye, wax xaqiiqo ah khilaafkooda weeye.
Waxaa soo gelaya markaas shakiga waa soo gelaya, wahmiga waa soo gelayaa. Marka hadda hadalkaanne markii saas la yidhahdo wuxuu ku dhacayaa kufaarta oo markaasi qayrkood kufriga ku raacay, dad kale ayay gaalnimada ku raaceen, markaasay taqliidka ay taqliidsadeen oy saarsadeen. Marka wax cudurahoy ku leeyihiin taqliidkaas ma jirto adduun iyo aakhiraba. Mu'minka khaaliska ah oo qalbigiisa iimaanku uu ka buuxay, oo qalbigiisa iimaanku uu ka buuxsamay, markii waxaa weeye asagu uu ka caajiso towxiidka Ilaahay waxdaaniyadiisa adilo inuu markaasi uu u helo oo qof caarif ku ah uu taqliidsado ou ka qaato, noocaan oo kale noqon maayo. Ee mu'min ayuu noqonayaa jasman. Hadduu meeshaas maaragtay yaa uu taqliidsado qof mu'min ahoo caarif ahoo asagu maaragtay cilmigii yaqaana ayaa markaasuu saarsaday, markaas waxuu noqonayaa mu'minan jasman ou noqonayaa. Maxaa yeele wax danniya asaga agtiisa ma liyaayin, ee asagu wuxuu jasmiyow gooyey waaqica sida dabaqaysa, saas weeye. Maxaa yeele waxaa dhici karaysa hadduu runtaas daa'imo iyo mutaabacadaas qofkaas wanaagsan oo mutaabacadiisa ama raacitaankiisa uu taqliidsado saarsaday inuu tawxiidkii u taraqiyo oo maqaam saraba uu ka gaaro weeye, oo midkan uu taqliidsadaba maqaamkiisa mid kaloo ka sarreeya inuu gaaro. Ilaan waxa weeye markaasi taraqi uu samaynayaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay inallaaha alle caliimun allihi ku cilmila weeye bimaa yafcaluuna waxay falayaan nimankan mushrikiinta ah. Arrintan hadda marka waa tahdiid waaye, waa la guulayaa waxyaabaha ka dhacayo oo afcaasha foolxumada iyo axwaasha qabiixada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu goodinayaa, oo in Ilaahay wuxuu tusayaa waxa ay samaynayaan alla caalim inuu ku yahay kuna jaasinaayo. Wamaa kaana ma uusan ahaynow dhahay alle haadal qur'aanu qur'aankan oo kana an yuftaraa in la abuuranaayo min duunillaahi Ilaahay ka soko, walaakin kalkeeda waa la soo dejiya qur-aanka tasdiiqa aladii kii isagoo u rumaynaaya beyna yaday hortiisaaday oo kutub ah, iyo wa tafsiilalkitaabi kitaabkii isagoo caddaynaya wixii kitaabka ku yiilay oo axkaam iyo keyrkeeda ah. Laa rayba shakine fiihi qur-aanka kuma sugna min rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda inuu ka soo degay. Qur-aankan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaa nimankaanu ay beeninayaan. Qasadka laga leeyahay marka aayadda tanna waxay noqonaysaa dadka qur-aanka beeniyey in la radiyo laga hortago oo sheegtay qur-aanka Ilaahay agtiisa inuusan ka imaanin. Macnuhuna waxay noqonaysaa ma habboona qur-aankan in la iska been abuurto oo qof uu iska samaysto. Maxaa yeele qur-aanka waxyaabaha uu ka samaysan yahay caalamiinta jin iyo insi oo dhan ayay caajis geliyeen iyo malaa'ig. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa lianna xusna alkalaami calaa xasabi sicati cilmilmutakalim yaa la yidhaha. Maxaa yeele hadalka wanaaggiisu wuxuu ku xidhan yahay qofka markaasi ku hadlaaya cilmigiisa soo waasac u yahay iyo idilaaciisa oo wax daalacanaayo. Marka axad Ilaahay ka cilmi badan rabbulcaalamiin ma jiro. Sidaas daraaddeeda ayaa qur-aanka khalaa'iqda dhammaantoodii waga caajiseen. Maxaa yeele qur-aanku waxaa weeye dabaqaatulbalaaqa meesha ugu sarraysa ayuu qur-aanku ka yimiday. Waatow dhahay ninkii maaragtay saaxibulhamsiyahay acjasa al insu aayatan minhu waljinnu hallaa ataa bihi lbulaqaa'u. Waxau dhahay insiga ayaa ka caajisay hal aayad oo ka mida inay keenaan iyo jinnigaba. Ee markaasi dadka balaaqada lahu may la yimaadaan lama imaan karaana weeye. Marka qur-aanka Ilaahay wax markaasi la garab dhigi karo kalaamulbashara ma jiraan. Allah markaas wuxuu dhahay wamaa kaana ma uusan ahaanin haadalqur'aanu qur-aankan oo kana an yuftaraa in la abuuranaayo oo la iska samaysanaayo min duunillaahi alla ka soko, walaakin kalkeeda ayuu dha Ilaahay warkii lagu noqoyey qur-aankan waa la dejiyey unsila usoo qadaro tasdiiqa aladii kii isagoo u rumaynaaya beyna yaday hortiisa ahaaday oo kutubti ka horaysay oo munasalada aheeday ayuu kitaabkan qur-aanka ah u rumaynayaa. Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo kutubtii kaloo maaragtay ambiyadii kale lagu soo dejiyay ayuu u rumaynayaa. Wa tafsiilalkitaabi yow dha Ilaahay kitaabkii haddana mid caddaynaayo weeye. Wa tafsiilalkitaabi hadda kitaabkan waxaa laga wadaa waa mufasilun weeye, wuxuu caddaynaya oo kala saaraya limaa filkitaabi, waana lawxulmaxfuudkaa layidhi. Maxaa yeele qur-aanku wuxuu caddaynayaa Wixii Ilaahay lowxulmaxfuud ou ku qoray min cilmi maa kaana wamaa yakuunu wamaa huwa kaa'inun fi dunya waalaakhirati weeye. Wixii horay ahaaday iyo wixii ahaanaya iyo wixii hadda jira oo xaala adduun iyo aakhiro. Marka culummadu waxay yidhaahdeen saas haddii qur-aanku yahay, qofkii la siiya shay oo asraarul qur-aan ka mid ah u baahnaa maayo idilaac markaasi looxulmaxfuudka karaamo lagu daalacsiiyo u baahnaa maayo. Waxaa yeele wuxuu doono qur-aankaasuu ka qaadanaya. Oo dadka qur-aanka asraartiisa Ilaahay siiyey oo qur-aanka aad iyo aad daqaa'iqdiisa u fahamsan, wax kaley u baahan yahay, xataa culumta kale uma baahna, culumta kale xataa way ka maarmaan. Heerkaasa ay gaaraysaa arrintoodu. Wa tafsiilalkitaabi yowl Ilaahay kitaabkii looxulmaxfuud ahay mid caddaynaya weye. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qorayoo axkaam iyo keyrkeeda ayaa markaasuu caddaynaya oo waxyaabaha maqiibaadka ah. Laa rayba shakiyow dha Ilaahay fiihi kitaabka qur-aankaa kuma sugna min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda inuu ka soo degay. Am yaquuluuna, amtaan munqadico bimacnaa bal ah weeye. Am yaquuluuna, bale yaquuluuna waxay ku hadlaayaan mushrikiintu, iftaraahu Muxamedaa samaysta qur-aanka. Ama am yaquuluuna ma waxay ku hadlayaan isagoo qur-aankii sidaas yahay, iftaraahu Muxamed ayaa been abuurtay, oo waxa weeye maqaaladaasay iska daa'imeen ayagoon xaqi marnaba aan qiraynin oon qalbigooda aan ka qiraynin. Hadday sidaas yidhaahdeen ow dha Ilaahay, qul waxaa u tidhaahdaa fa'tuu la kaalaya bisuuratin suurad oo milihi qur-aanka masalkiisa, hal suuradoo qur-aankaoo kalaa keena oo waxa weeye fasaaxada kala mid ah iyo balaaqada oo haddana been abuur lagu keenay. Maxaa yeele idinku waxaa tihiin carab oo fusaxaa oo nabigoo kale ayaa tihiin, xagga carabnimada isaga midaa tihiin. Haddii qur-aanku waxa weeye Ilaahay keyrkiisa uu ka soo degay keena idinku ma keeni karaan markaas. Marka hadda arrintan waa tabkiid weeye, maqaaladii faasidada hoy dhaheen ayaa tabkiid looga dhigayaa, aa lagu beer xanuujinayaa. Waana jawaab oo shardi muqadara tiisaaho waxa weeye idoo la dhihi tiray in kaana alamru kamaa tascamuuna, war mushrikiinow hadday arrintu taa sidaad sheegaysiin fa'tuu bisuuratin misli, qur-aanka masalkiisa suurad ah keena. Hadda maraatibta oo maaragtay nimanka kan markaasi taxadiga lagula sameeyey qur-aanka afar waaye, oo mar walba intaas ma keeni kartiin la dhahaye. Midda ugu horraysa waxaa weeye qur-aanka dhammaantiisaw dhah Ilaahay, waataw dhah Ilaahay qul la in ijtamacat alinsu waljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithli walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Ogtay doonaa jin iyo insi hadday kulmaan inay keenaan qur-aankan oo kale ma keeni karaan. Marka labaad waxaa markaasi taxaddi lagula sameeyey 10 suuradood. Qul faatuu bicashri suwarin mithli waatow dha Ilaahay muftarayaati, keena 10 suuradood oo markaasi qur-aanka oo kale been abuura. Midda saddexaad bisuuratin mithlihi sida hadda aanu hadda akhriyow hayno. Midda afaraad bixadiisin mithlihi ow dha Ilaahay falyatuu bixadiisin mithlihi. Intaasna ayaga ayaa markaasa waxaa weeye lagu maaragtay tabkiid looga dhigaa, lagu caajis gelinayaa. Cid qur-aankaas la imaan karta ma jirto. Carabi aan aqaanaa iyo waxaas iyana ma lagu wadi karaayo. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala qul waxaa u tidhaahdaa fa'tuu la kaalaya bisuuratin suurad oo milihi qur-aanka masalkiisa. Wadcuu u yeerta xataa idinkoo kaalmaysanaysiin xataa man istadactum ruuxii aad karaysaan oo min duunillaahi ilaahi kayrkiisa. Wadcuu u yeerta mushrikiinow man istadactum ruuxii aad karaysiin oo min duunillahi ilaahi sukadiisa, oo asnaamtaas hadda ilaahyaasha aad ka dhigaysiin iyo cid kasta oo garab idinku sii hayna keensada oo kaalmaysta in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaayo ood run ku sheegaysaan qur-aankaanu been abuur inuu yahay. Hadda arrintaas waa kari waayeen. Markaasuu dhahay Ilaahay bale kadabuu waxay beeniyeen bimaa shay lam yuxiiduu aysan koobin bicilmihi cilmigiisa, waxaysan cilmigiisa aqoonin ayay iska beeniyeen uun. Waa qur-aanka weeye, qur-aankii ma aysan tadaburin, ma aysan rii raacraacin, bimujarad markaasi ay qur-aankii maqleenba waa beeniyeen. Waxaa la rabaa shay walba in la tadabburo oo la ogaado. Bale kadabuu way beeniyeen ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimaa shay lam yuxiiduu aysan koobin bicilmihi cilmigiisa aysan koobin, alfaadiisa aysan fahmin, macaanidiisa waaweyn aysan fahmin. Marka hadda beenintoodaanu waa faham la'aanta qur-aanka aysan fahamsanayn. Hadduu qur-aanku qofku fahmo ma beenihaayo, iyo jahliga ay qabaan weeye. Qur-aanka fadligiisay jaahiliin ka yihiin.
Masal ayaa wuxuu ahay, carabtu waxay dhihi jireen man jahila shay-an caadaahu, qofkii shay ka jaahila waa la colaytamaa. Imaamulbuusiirina waa tow dhahay qad tunkiru lcaynu low ashamsi min ramadin wa yunkiru lfamu dacmalmaa'i min saqamin u dhahay. Waxaa dhici karaysa wuri ishaan qofka ku taalla inay maaragtay qoraxda iftiinkeeda uu dhibo. Waa markii isha waxaa weeye daaf uu haayo, isha markii daaf kaa haayo qoraxdu waa ku dhibaysaa. Afkuna waxa weeye inuu diidaa dhacaysa biyaha macaankooda ee maaragtay qandhahaysa daraaddeeda. Oo qofku markuu jiran yahay cuntadu waa la xaraaraahaysaa. Marka ayaguna sidaasoo kaleentood weeye, waa dad markaasi jiran weeye oo buka waaye. Markaasuu dha Ilaahay waxay beeniyeen waxaysan cilmigiisa koobin. Walamaa ya'tihim walxaal lamaa ya'tihim ousan u imaanin ta'wiiluhu qur-aanka ta'wiilkiisu, caaqibatu maa fiihi yaa laga wadaa waxa ku sugan ciribtooda oo waciidkaa. Maxaa yeele qur-aanka markay beeniyeen Ilaahay waciidow u soo jeediyey, waciidkii weli uma imaaninoo waxay sugaayaan qiyaamada ayay sugaayaan, waa cadaabkii loo yaboohay. Walamaa ya'ti mow dhah Ilaahay weli uma uusan imaanin ta'wiiluhu qur-aanka ta'wiilkiisa, macnaha qur-aanka waxa uu ka warramaayo. Oo waxa weeye waciidkii qur-aanka laguma soo dejin oo markaas ay arrintu ku xambaarto inay rumeeyaan si qahrana oo qasaba weeye. Beeninta marka qur-aanka ay beeninayaan laba arrimood midood waaye: jahliga qur-aanka fadligiisa ay jaahil ka yihiin, iyo waxa weeye waciidkii oon u imaanin qur-aanka wuxuu ka warramayo oo waciidkahay. Kadaalika sidaasoo kalowdha Ilaahay, kadaalika takdiib weeye beenintaas hadda kuwaan mushrikiinta ah ay qur-aanka beeniyeen. Kadaba aladiina kuwii way beeniyeen dhahay Alla min qablihim ayaga ka horreeyey. Oo hadda rasuul la beeniyo mid hadda bilaabanaysa maahan. Tan marka waxaa weeye rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayay tasliya u tahay. Kadaalika sidaasoo kalowdha Ilaahay, kadaalika takdiib kadaba aladiina kuwii way beeniyeen min qablihim kuwaan hortooda ahaaday rusushooday beeniyeen. Fadur fiiri ow dhahay sayidka Maxamedka ahow kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu daalimiina, daalimiintii ciribtooda say ahaatay. Daalimiintii rususha Ilaahay beeniyey kutubtii la soo diray, fiiri gadaal u fiiri siday ciribtoodii noqotay. Maxaa u dambeeye? Halaag ayaa u dambeeyey. Fakadaalika tuhlaku haaulaa'i, kuwaan ayaguna qur-aanka beenaaya sidaasoo kale ayagana waa la halaagayaa weye, waa loo goodinayaa. Halaagooda waxuuba noqon karaa in maaragtay mu'miniinta lagu sallido oy laayaan sida dhacday. Hadda arrintaanu halaagga oo caama loolama jeedo oo kulli la layhaayo, dhulka lala goyhaayo, la nasakhaayo. Maxaa yeele arrintaas dhulka dadka la wada laayo oo cadaab lagu laayo waxaa lagu rafciyey barakada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay uu dhahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Oo gaalada tan iyo gaaladii hore isma laho, gaaladii hore wixii rususha beeniye waa la halaagi jiray, laakiin hadda kuwaanu waxa weeye barakada rasuulka calayhi salaatu wasalaam adduunka way ku intifaacayaan, lama jirid goynaayo waxyaababa hataa taabtaane. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay nimanka kufaarta oo mukadibiinta man duul yu'minu rumaynaaya bihi bilqur'aani qur-aanka rumaynaaya. Wa minhum waxaa ka mid ahow dhah Ilaahay man duul laa yu'minu bihi aan rumaynaynin. Macnaha hadda mushrikiintii wakhtiga nabiga jooga calayhi salaatu wasalaam ayaa mustaqbalka kala duwanaanaya. Waxay ku kala duwanaanayaan qaar waxaa jira Ilaahay hidaaye oo u qadaray iyo qaar aan loo qadarin oo gaalnimadooda ku tegaaya. Dadkuna waaba sidaasba. Wa minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay man duul yu'minu rumaynaaya bihi bilqur'aani amase bihi binnabiy amase bihi bilaahi. Damiirkan intaas waa loo celi karaa, maxaa yeele intaas waxaa weeye in iska wada ratibmaysa waaye. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ahow dha Ilaahay man duul laa yu'minu bihi aan rumaynaynin abaddan oo weligood saasii ahaanaya. Wa rabbuka rabbigaagu sadha Ilaahay aclamu allihii ogsoon weeye caalim ku ah bilmufsidiina kuwa mufsidiinta. Taas iyadana waxay noqonaysaa tahdiiday u noqonaysaa oo mufsidiinta Ilaahay waa la socdaa camalkoodoona Ilaahay uu qorayaa waana ku jaasinayaa. Wa rabbuka rabbigaagow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ah aclamu allihii ogsoon weeye oo caalim ku ah bilmufsidiina kuwa mufsidiinta arrada fasahaadinaya. Wain kadabuuka hadday ku beeniyeen ow dha Ilaahay faqul waxaa u tidhaahdaa lii aniga waxaa ii sugnaaday camalii camalkayga, walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday camalukum camalkiina. Qof walba waxaa weeye camalkiisaa lagu jaasinayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wain kadabuuka hadday ku beeniyaanow dhah Ilaahay faqul waxaa u tidhaahdaa lii aniga waxaa ii sugnaaday oo aan iska leeyahay, waxaan iska leeyahay oo ii sugnaaday camalii camalkayga ayaa ii sugnaaday.
Walakum idinkana waxaa idiin sugnaaday camalukum, camalkiinna ayaa idiin sugnaaday. Antum idinku barii'uuna kuwa beriya ayaa tihiin mimaa kii acmalu anugu aan camal falaayo, waana aniguna barii'un beri baan ka ahay mimaa tacmaluun waxaad camal falaysiin. Aayaddan hadda waxaa la yidhi maadaama suuraddaanu maki tahay, waa intaa nabiga calayhi salaatu salaam aayatu sayf lagu soo dejin oon jihaadka la farin. Maxaa yeele aayaddu waxay ku tusinaysaa qof walba camalkiisu khaas inuu ku yahay iyo mid walba midka kale camalkiisa beri inuu ka yahay. Haddii markaa saas la yidhaha xataa culummadu waxay yidhaahdeen maya waa maaragtay mutlaqoo wax nasakhaba ma jiraan, calaashaan waxa weeye taas horta weligeed way taagnaahaysaahoo qof walba camalkiisaa ku khaasa, mid walbana midka kale camalkiisa beriyuu ka yahay. Laakiin in sidaas lagu dayhaayo oo qof walba camalkiisa ha wata la leeyahay, ilaahayba ha u goodiye, waa dhammaata arrintaasoo jihaadkii markii aayatulqitaal la soo dejiyey ayaa lagu nasakhayaa leeyahay. Waana aniguna berii'un beri baan ka ahay mimaa tacmalu waxaad camal falaysiin. Wa minhum waxaa ka mid ah hur ilaahay mushrikiinta man duul yastamicuuna ilayka ku dhegaysanaya markaad qur-aanka akhrinaysid. Wa minhum mushrikiinta waxaa ka mid ah hur ilaahay man duul yastamicuuna ilayka ku dhegaysanaya. Afa anta adigu sayidka maxamedka ahow tusmicu ma maqashiinaysaa assumma midka maqalka la' leh, miyaad wax maqashii kartaa? Walow kaanuu haba ahaadaane laa yacqiluuna kuwa aan garanayn shay. Qur-aanka marka nabigu calayhi salaatu salaam akhrinaayo oo Maka uu joogay, mushrikiinta halkaas joogta way dhegaysan jireen. Markay dhegaystaan kabacdi ayay ku jeesjeesi jireen. Marka qoladaasu inay jirto oo fariiq ay jiraan nabiga qiradiisa u dheg raaricinaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacala rasuulkiisa u sheegaya, quluubtana aan markaasi aan ka rumaynaynin. Marka kuwaas iimaankooda ha damcin baa leeyahay, maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qalbiga shaabad ka saaray oo dabool baa laga saaray, xaqa ma fahmaayaan mana raacayaan weye. Ayaddaa marka nabiga tasliya ugu sugan tahay, sabargelin, oo Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku dhahayaa ha ka murginaa leeyahay iimaan la'aantooda, maxaa yeele mad awoodidaa leeyahay inaad mid dhigalla inaad wax maqashiisid. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay man duul ayaa ka mida mushrikiinta yastamicu, waxau dhahay Ilaahay wa minhum waxaa ka mida man duul yastamicuuna ilayka ku dhegaysanaya. Haddaba afa anta adigu tusmicu ma maqashii kartaa assuma midka maqalka la' leh? Hadda wax maqal la'aa lagu shabahaa layidhi, maxaa yeele waa cadamul intifaaca layidhi. Shaygu qofka markii loo sheego hadduusaba ku nacfinaynin ouna ku camal falayn, kaannahu lam yasmac weeye, waxay ka dhigan tahay isagoon maqlinay ka dhigan tahay. Ee hadda dhegahan caadiga ahoo iska daloola oo sida xayawaankan kalaaba, xayawaankanba sawdka waa maqlaaya, waxba markaasi nacfiya yeela maayaan hadday wixii xaq hoy maqlaan aysan qaadanaynin. Walow kaanuu haba ahaadaane maca samam ayagoo ah laa yacqiluuna kuwa aan waxba garanayn, oo macnaha waxa weye ma tadaburayaan. Haddana Alla wuxuu dhahay wa minhum waxaa ka mid a man duul yanduru ilayka ku fiirinaya, mid markaa qur-aanka akhriysa saas kuu fiirinaya. Afa anta adigoo dha Ilaahay tahdii ma hanuuninaysaa alcumya midka indhaha la' leh, walow kaanuu haba ahaadaane laa yubsiruuna kuwa aan waxba arkaynin. Indhaha keligoodna inaysan waxba taraynin xaqa haddaan maaragtay basiirada wuxuu haddaysan u degaynin oon xaqa lagu arkaynin, indha caadiya inayna waxba taraynin oo dameerka kuwa ku yaalla iyo eyga iyo waxba inaysan ka roonayn qofku hadduu saas yahay. Wa minhum waxaa ka mid ah ilaahay mushrikiinta man duul yanduru ilayka ku fiirinaya. Afa anta adigu sayidka maxamedka ahow tahdii ma hanuuninaysaa oo ma hanuuni kartaa? Waa maye alcumya midka indhaha leh oo Ilaahay basiirada uu tiray, walow kaanuu haba ahaadaane laa yubsiruuna kuwa aan waxba arkayn. Waxaa lagu shabaha markaasi hanuun la'aanta inay indhoolayaal ay yihiin, bal indhoolayaal waa kasii xun yihiin. Maxaa yeele Ilahay wuxuu dhahay fa innahaa laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu latii fi suduur. Qofku hadduu basiirada qabo ou qalbiga qabo, indhahan caadiga ah waxba ka dhibi maayaan. Marka hadda arrintan haddee xaggay ugaga timiday? Ilaahay wuxuu yidhi ina Allaaha alla laa yadlimu nnaasa, dadka dulmin maayo, shay-an shay ku dulmin maayo, oo waxa kan ayaga ayaa markaasaa kasbaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaboodfal kuma samaynin, ma dulmin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In Allaaha alle laa yadlimu nnaasa, dadka dulmi maayo, shay-an shay. Aayadda marka waxaa meeshaan loo keenay in meesha laga saaro caqliga iyo samciga ee basarka in Ilaahay uu ka qaaday oo markaasi Ilaahay uu cadaabayo ayagoo hanuun la'aan ku sugan, inay markaas arrintaas ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala caqli waa siiyey, basarka iyo basiir waa la siiyey, hanuunka waa loo sheegay oo rasuul baa loo soo diray.
Marka sidaas weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wax markaasi ayaga ayaa daalimiin ah. Maa dalamnaahum walaakin kaanuu hum daalimiin. Markaasuu dha Ilaahay, walaakina naasa dadkow dha Ilaahay anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmaaya waaye, ayagaa naftooda dulminaaya. Wadkur xusow dhahay Allah haddana yooma maalin naxshuruhum aanu soo kulminayno oo qiyaamada maxsharka la keenaayo, kaan lam yalbasuu, kaannahum xaal ay la too yihiin marka bacsiga qiyaamada lasoo baxsho, lam yalbasuu ayagoo ku nigaanin adduunyada ama qubuuraha ilaa saacatan saacad mooyaane oo mina nahaari maalinta ka mid a. Waa waxyaaba ay arkaan shiddadooda. Kaan lam yalbasuu xaal ay la tooyihin ayagoo nigaanin ilaa saacatan saacad mooyaane oo mina nahaari maalinta ka mid a. Yatacaarafuuna way is aqoonsanayaan baynahum dhexdooda. Qiyaamo markii lasoo baxsho waa la is aqoonsanayaa, laakiin aqoonsigu tacaarufka haddana waa ka lumaaya shiddada dhacaysa daraaddeeda. Yatacaarafuuna baynahum dhexdooda is aqoonsanayaan Ilaahay. Qad xaqeeqee khasira aladiina kuwii ayaa khasaaray kadabuu beeniyey biliqaa'illaahi ilaahay la kulankiisa. Qad xaqeeqee khasira aladiina kuwii way khasaareenow dhahay Alle kadabuu beeniyey biliqaa'illaahi ilaahay la kulankiisa, qiyaamo ay kula kulmaayaan, oo wamaa kaanuu anan ahaanin muhtadiina kuwa hanuuna. Wamaa kaanuu anan ahaanin muhtadiina kuwa hanuuna. Marka casharkeen intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ka egyahay. Wallahu.